Marka doonay tahay shirka halkaa ka dhacaya dadkaasi hadhow oranaya nabad baanu samaynay, nabadaasina ay been tahay oonu iska aragno. Dad baa tegey, dad buunbuunin u samaynaya haddaad tihiinna waa meesheeda. Haddaad leedihin Warsangeli baa halkaa ku shira magaranaya wax cad ah haysana na soo hordhiga. Idin salaamaya.
Yahay waaya markay qaato nin horta Ceergaabay waa ku dhageystay afka aan qabay. Horta nin garada baa tiri wanaagsan. Horta aan haddan soo galay halkan nin horta Ceerigaabo, maxaan ku yiraahdaa, horta dee waa meel laga soo qaxay, harti wuu ka tegey. Ninkii maanta isle maxaan ku yiraahdaa nabad, horta nabaddu waa shay qaali ah oo wax macnaha lagu nool yahay, laakiinse Warsangeli isagoo Dhulbahaantii maqan yahay nabad macnaha kama dhalin karo. Runtaa wanaagsan ile been la isku sheegi maayo marka reality laga hadlayo. Warsangeli haddii macnaha hadda lagu yiraahdo
Su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Marka Warsangeliyo maqan Dhulbahanta ma ka dhalin karaa nabad? Intaa iiga jawaab.
Maya, kama dhalin karo.
Dhalin karo.
Kama dhalin karo. Haddii lagu yiraahdo maxaan ku yidhahdaa Warsangeliyo waxaa keentaa walaalka oo maqan, walaalka keen, mas-uulna ma ka noqonaysaa? Dee Warsangeli mas-uul kama noqon karo. Rumaantii macnaha Warsangeli mas-uul kama noqon karo.
Ogow waxaan arkayay caaqil Nuux Cumara oo ka hadlay arrintaa oo yidhi Dhulbahanta oo ka maqan nabadaasi Cinro kama raba inay ka dhalato Ceergaabo, waa in Dhulbahanta la keenaa. Ogow Warsangeli dhahayana waa arkay. Ku soco.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Nin kaasi wuxuu ahaa maxaan ku rahdaa nin heerjiiriyeeda. Horta runtaa wanaagsana macnaha hadalka halkiisa loogu tagaa wanaagsan. Warsangeli wax nabad haba yaraato Cerigaa ka dhalin karaa ma jirto haddaana Dhulbahante la socon. Warsangelina Dhulbahante madaxa ma saaran karo. Dhulbahante waa niman xantaday, maxaan ku yidhahdaa, waa niman 15 sano la dul joogay, maxaan ku yidhahdaa, la garaacay, dee si walba loo galay. Haddii macnaha uu ay yidhaahdaan niyow Ceerigaabo annaga waxaanu qaadanaynaa, maxaan ku yidhahdaa, meeshaas waa kala badh. Nin kasta waxaan ku yidhi mowqifkiisa iyo maxaan ku yidhahdaa realityisa ayuu raacayaa, waa meeshiida macnaha oo Ceerigaabo la kala badho, suuq sare iyo suuq hoose laga dhigo. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye nimanka Ceergaabo tegey horta niyo waa niman iska tegey iyagu, waana niman joogay. Niman tegey anigu weli ma hayo, laakiinse niman maxaan ku yidhahdaa joogay oo Hargeysa joogay bay ahaayeen. Nimankaasina macnaha maxaan ku yidhahdaa isin iyo maxaan ku yidhahdaa siyaasi, macnaha siyaasi rugcadaa oo maxaan ku yidhahdaa ma ahayn. Waa niman macnaha maxaan ku yidhahdaa dee iskaga dhex noolaa iyaga. Marka inaad Caliyow waxay ila tahay bahashani waa waxa la iska maldahayo, waxba kama jiraan. Marka anigu saas kusoo kooban.
Professor, ma joogtaa? Professor, su-aasha nooga jawaabo.
Ragga wada sii dooda igu soo damaysay, ragga wada sii yara sii.
Way wada hadlay, yara waa hadlay. Ha, su-aashaana isii qaba waayahe. Sidee aad u oranka u bahalkaynaysaa? Sidee baa isu leedahay halkaa ma adigu shakigaa ka qabta aad leedahay Warsangeli baa halkaa tegaya, nabadda uu ka keeni karaa maxay tahay baad leedahay? Yani nabadaas waxay ku xidhan tahay nabadaas
Codkaysiiniyow.
Nabadaasi waxay waa ku dhiibayaan hadda. Nabadaasi waxay ku xidhan tahay nabad ku xidhan. Sidee se ugu eedeynaysaa odayaashii waaweynaa ee reerka nabad ku xidhan hal nin oo la dilo? Gebigeeduba ku xidhan hal nin oo weliba xitaa iyagu aanay dilin, reer kale hadduu dilo, ma garanaysaa, dhammaantood ba la wada xaabinayo. Sidee baa ugu eedeynaysaa? Labadaas su-aalood bid iiga jawaab marka hadalku ka hor yimaado. Sii daa ninka la yidhaahdo Yarow.
Ina adeero, waa idin salaamay. Ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa?
Daadee.
Ina adeero, horta waa idin salaamay. Horta Cergaabo nabadeeda waa sida Cergaabo oo aad sheegtay. Annagu hadda inaa Cabdisalaan kama aanan maqlin inuu intuu ama waraaq qoray ama codkiisa lama hayo ama cid tiraahday xitaa uu isoo diray, inkastoo cidda cid ay dhihi karto dee Suldaankan ka socdaa ay dhihi karaan oo dadka ay isbeenfariimi karaan. Ninkaasi nin hadla ma aha, nin hadal badanna ma aha. Marka anigu u malayn maayo haddii in Cabdisalaan uu hooshaa ku jiro intaan waa ka tun weynaan lahayd arrintan. Marka waxaa wata reer goonni ah inay Warsangeli heshiis meeshaa kala saxiixdaan. Sida wararka aan maqlaayay, dad Dhulbahanta ah oo laga qarinaayo TV-ga laga qarinaayona waa joogaan baan maqlaayay, oo iyaga ay dhaleen oo ay reeati u yihiin oo odayaal ah oo beeshan hadda Ceergaabo degta ka mid ah. Laakiin waa iska horgal iyaga iyo kuwa Warsangeligoo togayba. Anigu waxaan u qabaa inaysan wadatashi oo madaqadaas ka yimi ama Sool iyo Sanaag inaysan meeshaa ku tegin, ama qadiyad Warsangeli iyo Dhulbahanta markaan u dhigo, ama qadiyad ree Maakhir iyo ree Sool ama ree SSC markaan u dhigo iyo ree Qaatumo. Marka in adeeroo nabadda Ceergaabo horta carabka waxaad ku ballaariseen Dhulbahantoo aan nabaddaa ku jirin ma ansaxmayso. Horta nimayahow, taasi waa ku jirtaa, laakiin nabaddu reerka saddexda degme leh baa horta nabadda ugu tun weyn. Tusaale waxaan idinkaga soo qaadanayaa magaalada Kismaayo ama koonfurta Jubbada Hoose. Koonfurta Jubbada Hoose 60 kilomitir bay u jiraan beesha Ogaadeen ama beesha Absame ama beesha Kuumada deegaan ahaan. Waagii hore seeraha wuxuu mari jiray meesha la yidhaahdo Sooya, meel la yidhaahdo ama far Dhulbahantoo ka koraysa meel la yidhaahdo ama Janaac Cabdalle. Waddanka marka Jubbada Hoose waxay ku leeyihiin laba degmo. Labadaa degmo ay ku leeyihiin bay ku hoggaamin jireen barasaabka magaalada mar kastaba Kismaayo ama Jubbada Hoose ama madaxweyne markii loo dhigo. Hadda madaxweyneyaasha oo kale waxay xisaaban yihiin barasaab oo kale, laakiin annagu madaxweynaan iska dhahnaa ninkii maamul goboleedda muxuu ahaa gadoomiye ka ah. Marka sidaa darteed muxuu ahaa horta beesha saddexda degmo iska leh magaaladana degan, weliba Ogaadeen Kismaayo markii la guryo tirsaday waagii Beljinkii oo Cumar Jees iyo Morgan ay guryo tirsadeen, guryahoodii wax dhowr muxuu ahaa wax 100 ah waa dhaafi waayeen, inkastoo hadda ay degeen oo meel walba ay ka dhisteen oo dee magaaladii inta u badan haddeer ay iyaguna dhisteen, dadka kalena ay dhistaan. Sidaa darteed marka waxay ku hoggaamin jireen waa qabiilka keliya oo degmada Xagar iyo degmada Afmadow iskale iyo degmada Kulbiyow iyo Badhaadhe, waayo saddexdaa degmay ku hoggaamin jireen waddanku markay yihiin Kuumada. Marka ninka saddexda degmo horta iskale baa mar walbaba horta gobolka majority ka ah, iyagoo aan magaalada weli xitaa u jira 60 kilomitir. Dhinacan kale markaad u baxdo xagga Joorayna waxayba u jiraan 270 kilomitir bay u jiraan. Marka ilmaadee riyaalow, horta akhyaaligaas ka saara. Hadduusan Dhulbahanta nabadda wadin, Warsangeli ma keeni karo. Horta ka saara. Warsangeli waa keeni karaa, majority buuna ka yahay magaalada. Hase ahaatee laakiin waxaan ansaxmaynin, Warsangeli wuxuu yeeli lahaa maalintay Dhulbahanta xabadda ka bilaabeen Ceergaabo, hadduu qaadanayo Warsangeli gunnimo ama inay tolkood dacor faruuraan, maalintaasee waxay dhihi lahaayeen: "War dagaalka annaga ma wadnee, Dhulbahantaa waday, iska celiya nimayahow." Iyagana meeshay ku hari lahaayeen. Taasi marka Warsangeli kama suurtowdo. Markay haddana laga soo baxay shirka lagu qabto Ceel Buux, sida la sugaayay waxay ahayd oo tiifiyaha loo fadhiyey oo weliba beesha tunka weyn oo Isaaq ay hadlaayeen oo lahaayeen: "Waxbaan ka filaynaa nimankaas suldaamada ah inay soo saaraan oo muxuu ahaa warmatiyeed ay soo saaraan baan ku farxaynaa." Waxay ka sugaayeen inay yidhaahdaan: "Annagu Ceergaabo kuma dagaalamin, dagaalkana niman baa riday, nimankaa riday iyo nimanka hadda Ceergaabo joogay ka dhexaysaa. Annaga wixii halkaa burburoo naga soo gaaray waxaan u baahannahay in miiska wadahadalka lasoo saaro oo xaquuqdeennii lasoo dhigay. Haddii lasoo dhigi waayena inaan dee tallaabo sharci qaadno." Intaasay horta beesha Isaaq sugaysa. Ma aysan dhihin arrinkaa, way ka gaabsadeen, talkoodna inuusan ka xumaan. Baashii kor bay ka goosteenoo dee siday ahayd bay waraaqdii u soo saareen oo ummaddoo dhan baa arkaysa. Hadda marka laga fili maayo inay haddana qol mugda ah intay la galaan meel uu walaalkood ka maqan yahay inay haddana ku dacal furuuraan. Marka horta niman yahow, Ceergaabo nabadeeda waxay ku xidhan tahay in Warsangeli iyo Dhulbahanta marka hore ay wada hadlaan. Dadku waqooyi bari hadda dad baa aaminsan, dadna waxay aaminsan yihiin inay Maakhir yihiin, dad waxay aaminsan yihiin inay Qaatumo yihiin.
Dad waxay aaminsan yihiin inay Puntland yihiin. Ina adeerow gacliya, waxaas oo dhan anigu waxaan u arkaa akhyaali. Dadka Ceergaabo nabadeeda ay ka go'do waa beelaha degan oo ugu badanoo beesha Harti ah ama beesha Warsangeli ama Maxamuud Harti ama nimanka Dhulbahantay oo muxuu ahaa qaybta ka degta. Inay horta nimankaasi intay shiraan, nimankaasi horta ay isku raacaan, bay talo ula imaan karaan ama Warsangeliga kale ama Dhulbahantaha kale. Waxaad moodaa inay horta halkaas
Yarow Yarow, in adeer, waxaa moodaa inaad israacinayso xalkii iyo waxaa jira. Annana waxaan ka hadlaynaa horta topica inaan isla qabsanno isku daya. Waxaanu ka hadlaynaa waxa maanta waktigeed xaadirka taagan, natiijadu iyo waxa ay noqon rabto iyo inshaa Allaadu aynu u tagno.
Professor Landere, kelmad aan idhaahdo. Ceergaabow, ma joogtaa?
Taa Suldaan, wax yar.
Ha, Suldaan.
Ha.
Suldaan, moderatorna waa haysaayo, hawl yar baan qasanayaa ee maamul qolko shaashadana ii garaaca ilmaada reyaal dhammaantiin inta hoos joogto.
Haye Suldaan, laftigii hawl yar baan hayaa, ha raagin laakiin dee. Haye, sida.
Iyo inta muudka ku jirtaba
Ma raagayo, 5 minutes.
Ha.
Iyo inta muudka ku jirtaba shaashada garaaca, inta muudka ku jirta xitaa way garaaci kartaa shaashada.
Shaashada u garaaca Odayga shaashada u garaaca. Sida.
Marka ilma adeer Riyaalow, waa kaaga jawaabayaa in adeer waa runtaa. Toobiga laga hadlaayo waxay tahay Warsangeli arrintan muxuu ahaa waa ku idil yahay baad adigu leedahay. Warkiina waa ayibay baad leedahay. Oo waxaad arkaysay odayaal ayaan hore ka hadlay odayaashii.